Markaas ayaan mar kale isku daynay. Saaxiibkay wuxuu fadeexeeyey madaxdiisii isagoo sawirro tusay xaaskiisa. Way burburtay gebi ahaanba, runta way qaadan kari weyday. Intii ay sii xanuunsanaysay ayay lacagtu sii badanaysay. Kadib waxaan rabay inaan sir kale shaaciyo. Walaashay ayaa uur yeelatay ka hor guurka, ninkeedase weligiis ma ogeyn. Waxaan u tagnay gurigeeda annagoo leh warweyn ayaan haynaa. Waxaan idhi, "Qolkan been ayaa ku jirta, waxaana u nimid inaan runta caddayno." Iyadu waxay tidhi, "Maxaad ka hadlayaan?" Waxaan idhi, "Waxaan filayaa inaad og tahay." Laakiin markaan arkay qoyskooda farxadda leh, waan aamusay.
Saliga nabiga maa dhaafee? Haddaa share garaysid maxay kaa dhibe? Inaad soo qortid maa dhibsanee? Hal mar soo qor sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaan idhi, "Runtii waan ka maseeraa qoyskiina. Waxaad u nooshihiin si fudud oo qurux badan." Walaashay ayaa i habsatay. Halkaas ayaan ka joojinay dhibaataynta dadka noo dhow. Kadib waxaan qorsheeyey inaan qabanno qof xun, anigoo moodayay intaas ayna gaarsiin doonto $1 milyan. Waxaan qodnay god bannaanka magaalada ah. Saaxiibkay wuu ka labalabeeyey isagoo dareemay in arrimuhu faraha ka baxayaan, balse anigu waan ku adkaystay. Wuxuu markaas u tegey ninkii qarsoodiga ahaa si uu gargaar uga raadsado. Wuxuu weydiiyey sababta dheriga shaaha aan xoog looga qaadan karin. Ninkii wuxuu yidhi, "Waa in la bixiyo si raalli ah, ee xoog laguma qaadan karo." Markaas oo keliya ayuu sixirku baayaa. Saaxiibkay wuxuu u sheegay wax walba, balse ninkii wuxuu yidhi xal ma jiro. Wuxuu sheegay inuu sugayo ilaa dheriguna halaago, kadibna uu qof kale u gudbo, isagoo rajaynaya in mar uun qof maqlo digniintiisa. Saaxiibkay guriga ayuu ku soo laabtay isagoo niyad jabsan. Wuxuu daaqadda agteeda fadhiistay isagoo dheriga gacanta ku haya, wuxuuna iga codsaday inaan bixino. Waxaan iska dhigay inaan ogolahay, balse wuxuu arkay inaan ka cagajiidayo. Markaas ayuu daaqadda ka booday isagoo dheriga sita, si xun ayuu dhulka ugu dhacay. Isla markiiba lacag ayaa mar kale ka soo burqatay. Waxaan u cararay hoose. Lacagtu wax qiimo ah ma lahayn wakhtigaas. Qoomamo ayaa iga soo haray, ilmana way iga qubteen. Kadib mucjiso ayaa dhacday. Wuu soo toosay. Waxaan idhi, "Waxaan ballan qaadayaa inaan ka takhalusi doono. Waan ballan qaadayaa." Habeen dambe qaylo dhaan ayaa dhacday. Isagoo degdegaya ayuu hoos u orday. Dherigii waa la waayey. Albaabka agtiisa wuxuu ku arkay Mark oo baabuur ku baxsanaya. Dherigii wuxuu galay gacanta Mark. Badbaado darteed ayaan dabagalnay. Markii aan gaarnay guriga Mark, gudaha qolka wax walba way burbursanaayeen. Saaxiibtiis ayaa bannaanka timid, labadooduba dhaawac xun bay ahaayeen. Waxay ogaadeen sida dheriga loo isticmaalo. Saaxiibkay wuxuu ku booriyey inuu joojiyo, balse Mark wuxuu rabay inuu naga takhaluso. Labadii nin ayaa mar kale soo muuqday. Markii hore lacagta oo keliya bay rabeen, balse arrimuhu way ka sii dareen. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay dheriga dib u ceshadaan. Mark iyo saaxiibtiis way diideen. Labada dhinac waxay isku hor taageen hub. Mid ka mid ah ragga ayaa dhaawacmay, dherigiina wuxuu sii daayey buuro lacag ah. Waxaan ku dhuumanay gadaasha fadhiga. Dhawaaqyo xooggan ayaa dhacay, kadibna aamusnaan baa timid. Saaxiibkay ayaa bannaanka eegay. Afartoodii dhulka ayay yaaleen. Lacag ayaa meel walba daadsanay. Waxaan qaadanay dherigii oo baxnay. Ninkii qarsoodiga ahaa ayaana sugayey. Si deggan ayaan ugu wareejiyey dherigii.